Weli waxaa sii socda xadhigga, tacadiga iyo ku-tagrifalka awoodeed ee maamulka iyo madaxda deegaanka Soomaalida ay u adeegsanayaan dad shacab ah oo wax dembi ah oo ay galeen aysan jirin. Xabsiyada magaalada Jigjiga waa ay ciirciirayaan, mana jirta dadka markaasi lagu xidhay wax dembi ah oo ay galeen ama wax sabab ah oo markaasi ay u sheegayaan qolyaha markaasi dadkani ay u xidhan yihiin. Sidoo kale deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxaa ka suulay ama meesha ka baxay hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka, waxaana markani ay iskugu imaatay cadaaladii oo gacanta ku haysta iyo maxkamadihii oo keli ah taliska ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa oon rabaa in aan ku soo bandhigo Mustafe Cabdi Sheekh Cali. Waa mid ka mid ahaa dadka u dhashay deegaanka Soomaalida. Muddo aad u badan ayuu ku xidhan yahay magaalada Jigjiga. 2 sano 1 bil iyo 26 maalmood ayuu si sharci darro ah oo wax dembi ah oo lagu sheegay xataa aysan jirin oo ugu xidhan yahay Jigjiga. Sidoo kale wiilkan Mustafe waxa uu ka soo jeedaa ama laga soo qabtay degmada Cobasha oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ahaa wiil shacab ahaa, islamarkaana ka ganacsada dukaan yar oo halkaasi ku leeyahay. Mana jirin wiilkani wax dembi ah oo gaar ah oo markaasi lagu sheegay ama xataa iyagu ay ku sheegayaan. 2 sano iyo bil iyo 26 maalmood ayuu ku xidhan yahay magaalada Jigjiga. Eheladiisana waxay xaqiijinayaan in wiilkani wax dembi ah oo ilaayo haatan loo sheegay aysan jirin, oo markaasi aan ka ahayn in awood iyo xoog la iskaga haysto. Marar waxaa jiray la sii daayey, haddana dib ayaa markaasi jeelka loogu celinayaa. Meelaha uu ku kala xidhxidhan yahay ee inta badan loo kala bebedelayana waa Seerbiga, ee xerada Garab Case ee ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale xabsiga weyn ee markaasi gobolka Faafan. Haddaba daawadayaal, Mustafe Cabdi Sheekh Cali ayaa laga soo xidhay ama laga soo qabtay degmada Cobasha oo markani ka tirsan gobolka Faafan, dhowaana degmo markaasi loo magacaabay. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 10aad 2023, markii Cobasha laga soo qaaday waxaa la geeyey xerada Serbiga ee ciidanka Liyu Booliska, halkaas oo lagu xidhay. Waxa uuna ku xidhnaa muddo 14 habeen ah. Intaas kadib waxaa loo qaaday xabsiga Garab Case, waxa uuna ku xidhnaa muddo 20 habeen ah. Mustafe inta uu xidhnaa wax dembi ahaa laguma helin ama laguma haynin, waxaana dadka ay u sheegayeen saraakiisha markaasi iyo dadka uu u xidhnaa in ay soo daynayaan. Waa sida ehelada ay u sheegayeen saraakiisha markaasi gacanta ku haysay oo u xidhnaa. Mustafe wax maxkamad aha lama geynin muddadaasi uu xidhnaa. Sidoo kale waxaa ehelada Mustafe loo diiday in ay booqdaan ama ay arkaan oo meesha uu ku xidhan yahay ay ugu tagaan si xaaladiisa ay markaasi u arkaan ama ay u ogaadaan. 2 maalmood oo keli aha ayaa eheladiisu ay sheegeen in ay arkeen, oo maalinna ay Serbida markaasi ay ku booqdeen oo ay ugu tageen oo ay qaad u qaadeen saraakiisha ilaalada xabsigaasi Serbiga, halka maalinta kalena ay ugu tageen Garab Case oo ay lacag ku bixiyeen aragtida Mustafe eheladiisa oo markaasi in badan aan arag. Waxa ayna lacagtaasi siiyeen saraakiisha ilaalada ka ahaa xabsigaasi ee Garab Case. Haddaba labadaas maalin oo keli aha ayay ehelada Mustafe sheegeen in ay arkeen oo loo ogolaaday. Labadaa maalinna markaasi kharash ayay ku bixiyeen. Intaas kadib 20-ka bisha 11aad 2025 ayaa Mustafe la soo daayey, waxaana la keenay meeshii damiinka. Kadibna waa la damiintay. Hal habeen marka uu bannaanka joogay ayuu jenaraalka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad u yeedhay Mustafe. Markuu Jenaraal Gafaydhe u tegey, jenaraalka ayaa laba sargaal oo la joogay ku yidhi: "Mustafe waa inaad kaxaysaan oo xabsiga gobolka aad geysaan." Sidaas ayaana xabsiga lagu geeyey mar kale Mustafe. 22 maalmood ayuuna Mustafe xabsiga gobolka ku xidhan yahay haatan. Si kastaba ahaatee, 2 sano bil iyo 26 maalmood Ayaa si cadaalad darro ah uu ku xidhan yahay Mustafe. Serbiya waxa uu ku xidhnaa 14 maalmood, halka Garab Case uu ku xidhnaa 2 sano iyo 20 habeen. Sidoo kale halka uu gobolka ku xidhan yahay 22 maalmood. Mustafe Cabdi Sheekh Cali waxa uu ka soo jeedaa degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar, laakiin Cobosha ayuu markaasi dukaan ku lahaa, islamarkaana waayadii u dambaysayba uu deegaan ku ahaa. Waa wiilka sawirkiisa halkani idinka muuqanaya. Dabcan cadaalad darro badan ayay dadka ehelka Mustafe markani tirsanayaan, sidoo kalena ay ka tirsanayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto wax dembi ah oo loo sheegayo oo aan ka ahayn in markaasi ay iska soo xidheen. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi la sheegay in Mustafe xabsiga lagu dhex weydiinayo waa in uu la shaqeeyo dowladda. Dib haddaan idiin celiyo, daawadayaal, 12 sano ka hor, bilowgii xilligii Cabdiiley xukunka uu imaaday, ayaa sida la sheegay Mustafe uu la shaqayn jiray hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Etoobiya. Xilligaasina waxa uu joogay magaalada Diridhaba. Intaasi wixii ka dambeysay wax shaqo ah oo dowladeed uu hayay Mustafe ma jirin. Waxa uuna ahaa nin shacab ah, islamarkaana caruurtiisa iyo reerkiisa u xamaasha. Laakiin haatan waxa uu dhibano u yahay muddo 2 sannadood iyo weliba jajab ahaa maamulka dowlad deegaanka ee Mustafe majaraha u hayo. Mustafe cadaalad ayuu u baahan yahay, waana in markaasi dib u eegis lagu sameeyo waxa uu xidhan yahay iyo weliba qaabka markaasi lagu soo xidhay. Mustafe waa muwaadin Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay u haystaan. Ilaa haatan su'aalaha ka taagan ayaa waxa ay yihiin sababta uu intaas la eg xabsiga ku mutaystay, haddana aysan jirin wax ay ku eedaynayaan. Marka intaasi laga soo tago, waxaa jira waxyaabo markaasi been abuur ahaa oo ay u saarinayaan, oo uu ka mid ahaa in dadka lacagaha sida khaldan u sarrifa uu yahay, inuu kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisaha markaasi la shaqeeya. Laakiin sal iyo raad midna ma leh Mustafe eedaasi lagu eedeeyey, oo waa in si dhab ah loogu kurgalo xaaladda wiilkaasi Soomaaliyeed ee dhibanaha u ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Noolay gareya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.